Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinka iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan kusoo qaadan doonaa qolyihii Liverpool iyo mucaaradkii oo dabaaldegaya islamarkaana ku faraxsan jabka kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa loo yaabaa, viruskii FIFA baa saameeyey, xaaladdu waa sidee? Laba xidig baa ka jiifta markaasi. Warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, xulkii lama joojiyo isagoo Cristiano aan ciyaarin ba iyagu markaasi ciyaari doonaan hardankooda soo bixidda tartanka koobka markaa dunida ayay markaa u dagaalamayaan. Sheekooyin kale oo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa isla markaana kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada muuqaalka channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Marka laga hadlayo, waxaa jira hal arrin oo weyn oo dunida kubadda cagta aada ay tahay inay u eegto marka la ego, waa tartamada kulamada loogu soo baxayo. Marka adeegtay kulamada naadiyada, marka ay kaa maqan yihiin waxaad dareemeysaa yacni macaajis, malal marka la ego, sababtoo ah kulamada xulalka iyo kuwa naadiyada aad bay u kala fog yihiin. Runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaba kulamo la ciyaaray baa jiray xalay toole, isla markaana aada loogu dagaalamay runtii. Waxaana ka mid ahaa kulankii kooxda ama xulka qaranka ee Sweden oo la jiiday, isla markaana kuwaas iyagoo wata xitaa xidigihii Isak iyo kuwo kaloo balaayaa waxay wataan, kuwa aan soo koobaynin. Markaa haddana waa waxba ku dhex jira ma laha, wax ku dhex jiro ma laha. Isak bedel baa lagu soo geliyey. Waxaad arkayseen xidigihii kale inaysan wax badan qaadi karin. Elanga baa jooga, waa la bedelay. Marka kuwa wax badan kuma dhex jiro baa laleeyahy, wax badan kuma dhex jiro markaasi. Laakiin xulka qaranka ee wadankaasi Greeg oo kale isaga xitaa waa la garaacay, marka waa badiyey. Scotland buu garaacay. Denmark oo kale 2-2 bay Belarus la galeen. Spania ayaa isha lagu hayay. Spain afar gool bay ku adkaatay, isla markaana Oyarzabal markaasi laba gool dhaliyey oo midna penalty ahayd. Zubimendiga Arsenal iyo Barcelona wiilkoodu Fabian Torres ayuu isagu, waa Ferran Torres, laba goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Markaas sida Oyarzabal laba dhaliyey, midna caawiyey. Marka iyagu booskoodu koobka dunida welwel looguma qabo. Dadka wareersan waxa waaye Talyaaniga. Talyaaniga iyaga haddii meel iyagu soo saari waayaan, sagaal gool baa la rabaa Norway inay uga adkaadaan. Sagaal gool waa caqliga galaya maas, gaar ahaan Norwaydan waa adag tahay. Sidaas daraaddeed play-off bay aadaysa. Play-offkan waxaa laga yaabaa inay markaasi xul adag ku dhacaan, 90 daqiiqo waa laga adkaan karaa markaas, ma garan kartid markaas. Marka play-offka wax badan baa la iska weydiinaya. Laakiin Casemiro iyo saaxiibadiis waa badiyeen xulka qaranka wadanka Brazil. Carlito laba gool bay ku badiyeen. Haddana wiilkii ahaa Casemiro baa gool qurux badan dhaliyey oo Rodrigo caawin uu ka helay. Estevao Willian waa almaha quruxda badan, canugaasi waa u soconayaanoo weliba Carlito waa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "New xul adag iyo shax baa isku toositay, maxaad ka leedahay, intee u socotaan?" Nin wuxuu yidhi: "Anigu idinma sheegayo waxaan anagu sameynayno, yani idinma sheegayo anigu waxaan sameynaya, yani idinma sheegayo runtii waxaan sameynayna," buu isagu tilmaamayaa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa markaasi xaaladdu inaysan fududeyn sida kelmaddu macna u leedahay. Braziliyiintu in koob dunia ay qaadaan sanadkan anigu waa adag tahay, mustaxiil ma dhihi karo, kubadda cagta mustaxiil ma qorto marka. Laakiin marka aad fiiriso xulalka u diyaarka ah, Ingiriiskaas oo inkaaran oo shaxdaha haysta, Faransiiskaas oo Mbappe iyo tiimkiisa wata, Isbania oo aad arkeysid, ma sahlana markaasi. Waan sugi doonaa runtii waxa ka soo baxa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wareer baa haysta. Laba laacib ayaa la tilmaamayaa kulanka iyagoo ay ciyaari doonaan ciyaarta Nottingham Forest inay ka maqnaan karaan. Waxaa leeyahay Dominic Szoboszlai iyo Conor Bradley ayaa la tilmaamayaa inay iyagu markaasi seegi doonaan kulanka Liverpool ay ugu horeeya horyaalka ciyaari doonto, maadaama aad ogtihiin Szoboszlai oo kale afar kaar buu wataa. Kulanka ugu horeeya horyaalka ciyaaraya haddii uu jaallo qaato oo kale, kulanka xiga waxaa waaye waa la weyn doonaa, waan eegi doonaa. Laakiin Bradley sidoo kale isaguna isha lagu hayaa, dhaawac waaye kamaha baa la tilmaamayay. Isaguna waan sugi doonaa haddii ay xaaladiisu wax waali ay kasoo kororto, laakiin sida kale waxaa leeyahay looma badinayo markaas.
Waxaa jirta sheeko qosol badan. Neymar ayaa mar kale dib u gocday hadal uu doonay inuu ku qanciyo Suarez. Waa Suarez baa dib u goconaya hadalkii Neymar. Marka 2017-kii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo aada ugu baahan Messi, saaxiibadiisa u baahan, ayuu ka tegay, wuxuu ku biiray PSG. Neymar maalintaas wuu la hadlay. Sidoo kale Messi ayaa la hadlay. Hadalkii Messi buu maalintaas soo qaadanaya. Wuxuu yidhi haddii uu joogi lahaa Neymar Barcelona, kubadda dahabka uu ku guuleysan lahaa. Ha, wuxuu yidhi Messi baa u wacay, mise markaana ku yidhi, Neymarow kaalay, haddaad doonaysay wax kasta inaad ku guuleysta, halkan joog, amaba u wareeg Ingiriiska oo Manchester City dooro, halkaas in laga ciyaaro ayaa kaaga wanaagsan, buu yidhi. Ha, inta aad PSG ka daba ordi lahayd, war halkan ku guuleyso, Ballon d'Or-keedaa ku imaanaysay. Marka dee wixii ku dhacay waad arkeyseen, waad ka dharagsantihi. Marka waxaa lagu leeyahay sheeko yaable baa dhacday. Canug ma taqaanaan Karim Adeyemi la yidhaahdo, waa la ciqaabay. Booliska ayaa waxay ku heleen laba markaa arrin oo mamnuuc ah, midi iyo baastoolad baa la aaminsan yahay, ama baasha bistoolada, laakiin nooca korontada maaragtay ee qofka lagu dhejiyo ayaa la tilmaamaya inuu isagu watay. Marka midi iyo qalabka iyo bastoolad waa laga yaaba inay raacdo marka, laakiin waxyaaba mamnuuc baa la tilmaamay in lagu helay. Xiriir kubadda cagta wadanka Portugal ayaa go'aamiyey in iyagu markaasi doonayaan racfaan inay ka qaataan ganaaxa Cristiano Ronaldo. Ganaaxa Cristiano wuxuu noqon karaa saddex kulan. Saddex kulan ma rabaan xiriirka inuu ka maqnaado. Waxay ka codsadeen kulan in markaa laga dhigo. Xiriirkaas bay hadda warqadii bay rabaan si rasmina u qoraan, racfaankaas iyagu ay gudbiyaan, maadaama ganaaxa suurtagala saddex kulan isagu iman kara. Marka odaygii Ferguson ahaa, niw odagaas waa oday sahlan maaha. Wuxuu tilmaamay kooxda kubadda cagta Manchester United inay tahay tii hore mid ka duwan, yani sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay horta goolhayo cajiib ay soo qaateen buu yidhi. Afar ilaa saddexdii kulan ugu dambeeyey cajiib uu ahaa buu yidhi. Mbeumo markaad fiirisid, Cunha waa laacibin cajiib buu yidhi. Marka iyaguna kooxda yimid guulaha iyagu ay gaarayaan, runtii waxaan qabaa buu leeyahay Manchester United marxalad la aamini karo iyadoo inay ku jirto. Markaas marxalad aaminaada ayay ku jirtaa buu leeyahay. Waan sugi doonaa. Marka Ferguson waa kaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka walwalsan xaaladda xidiga Gabriel oo la tilmaamayo inay khatar weyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa Arsenal, ay kala kulmi doonto. Marka ninkan ayaan la garanaya waqtiga isagu waa xaaladiisu noqon doonto iyo tafaasiisha laga helayo, sababtoo ah uma fududa in ninka waqti dheer uu maqnaado. Arsenal uma fududa, weliba hogaanka iyo horyaalka wuu ku weyneysaa, sababtoo ah waa difaaca markaasi ugu fiican isaga iyo Saliba Premier League. Arsenal waa kooxda ugu difaaca fiican. Waa soo maray mar uu David Luiz camal kubadda ku qabqabsan jiray, laakiin maanta marxaladii David Luiz waa kasoo gudbay. Marka Arsenal waxay ku fakaraysaa ninkan see ka yeeshaa. Ilaa hadda jawaab cadna ma haysto. Ninka muruq baa la tilmaamaya in wareer isagu kaga jiro, dhibkiisu dhib yar maaha. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola ayaan la dhacsanayn habdhaqan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaana si cad loo sheegay in Claudio Echeverri ama Echeverri, Claudio waxaa loo diray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. City baa amaha kusoo dirtay. War daqiiqado badan inuu ciyaaro baa la rabay. Ninkii oo dhan ba waxa weeye daqiiqado yar bay siiyeen. Markaas bay rabaa inay marka ka shaqaystaan. Markaas baa la yidhi saan hadda ma soconaysee, haddaad rabtaan markaas inuu ninku idinla joogo, war daqiiqado badan siiya. Marka digniintaas baa u soconaysa. Markaasi kulan badan baa maanta jiri doona: Azerbaijan iyo Faransiiska 7da habeenimo, sidoo kale Portugiiska 4ta galabnimada, Israel iyo Moldova 9ka iyo 10ka iyo markaasi waxaan ka hadlayaa waa 8da fiidnimo markaasi xilliga Geeska Afrika. Faransiiska meesha joogaba hadda marka oo 7da kasoo galaysa, marka 8da bay kasoo galaysaa Geeska Afrika. Sidoo kale Ukraine waxaa la tilmaamayaa in iyaduna ay kasoo galayso, Ukraine iyo Iceland ay soo geli doontaa. Sidoo kale Portugal waa 5ta galabnimo Geeska Afrika. Talyaaniga iyo Norway daawasho bay leedahay. Marka Talyaaniga isku rabaa inay sameeyaan 10ka iyo 45 daqiiqo ay Geeska Afrika soo galaysaa. 8da fiidnimo England ayaa ciyaari doonta iyaguna isreebreebka. Markaasi tartiibkooda kuwa u fadhida isreebreebka marka laga hadlayo. Aad wanaagsantii daawadayaal, si shargaray saxaabadna wadaag.